Aadam Cabdi Mursal, waa mahadsan tahay su-aalaad soo weydiisay. Cadaaladda maxaa laga qabanayaa? Maxaad rabtaa inaad ka qabatid? Mukhtaar Robow la iska haysto muddadaas 40 sana cagacagaynaysa, maxaa kaaga yaal? Cadaaladdu waa aasaaska xukunka. Xukunka xoog laguma joogo, cadaaladuu ku jiri karaa. Dowladda cadaaladda way daahdaa, dowladda cadaalad darrada samaynaysa cudud kasta ay leedahay waa ay duntaa. Mar rabo Soomaaliya markale inay dowladdu ka dunto. Sidaas daraaddeed dadaal badan ayaan cadaaladda gelin. Waxaa soo haray arrinka Mukhtaar Robow Cali. Mukhtaar Robow Cali xaaladda uu ku sugan yahay dastuurka iyo shuruucda dalka meel ay ugu qoran tahay male. Madaxda iga horreysa hadday dastuurka iyo shuruucda ay jabiyeen, aniga ma rabo inaan jabiyo. Cid gardarra iyo maxkamadeyn la'aan iyo eedeyn la'aan lagu hayn karo oo xorriyadda looga qaadi karna ma jirto. Dastuurka xorriyaadka uu fasaxayna, dastuurka asaga xilka madaxweynahana fasaxo, xorriyaadka iyo xuquuqdana asagaa fasaxo. Marka cadka madaxtinimada iyo madaxweynimada haddaan ka qaato, cadka xuquuqda iyo xorriyaadka bulshada Soomaalida uu siinayo inaan ka tago suuragal maahan, waa inay meel marto.
Fariintaydu waxay ku soctaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal. Shara xildhibaan, ha dooran kuwii Qalbi Dhagax dhiibay. Ilaah baan kugu dhaarshay, malaa'igaa garbahaada saaran. Waxaad ku dhaaratay kitaabka Allaah. Maalinta qiyaamo kitaabkii dhaarti aad martay way ku dhinac soconaysaa. U codeey ummadda Soomaaliyeed ruux hoggaamin karo, kana ilaali kuwii dilay Ikraan Tahliil. Fadlan ha dooran kuwii diiday in xildhibaanada baarlamaanku soo galaan xaruntooda. Kuwii beebayaasha idinku hor jaray maalintii guddoonka la dooranayay ha dooranina. Ha dooranina kuwii muwaadiniinta Soomaaliyeed Itoobiya u dhiibay. Ha dooranina kuwii dalkan dhibaatooyinka geliyay ilaa dagaal culus oo Badbaado Qaran la magac baxay, kaas oo sababay in dalkan doorasho ka dhacdo. Dagaalkii sababay kuwii kalifay ha dooranina. Ha dooranina ruuxaan isku kalsoonayn. Ha ku dooranina lacagaha laga keeno waddamada shisheeye Carabta. Ha ku dooranine, ku doorta qofka qofnimadiisa iyo waxqabadkiisa. Fadlan qiimeeya muwaadiniinta tirada badan ee u sharaxan dalkan. Midkii idinla qumanaato khudbaddiisana doorta. Lacag way dhammaanaysaa berri, laakiin ummadda Soomaaliyeed hadday god ku dhacdo, si ay uga soo baxdo way adkaanaysaa. Muwaadin xildhibaan, waxaad la socotaa dalkan halka laga keenay. Waxaad la socotaa duruufihii dalkan loo soo maray. Waxaad la socotaa in dalkan maanta u sharaxan yihiin rag ka saari karo dhibaatooyinka haatan uu ku jiro. Dadka fagaaraha ku kala saara. Berri iyo berri dambe waa khudbad jeedinta madaxda. Fadlan ku qiimeeya madaxda soo jeedintooda. Beenlowga meel iska dhiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkii la shaqayn jiray ee dalkan godka geliyey, fadlan ha noo dooranina. Ummadda Soomaaliyeed dib ha u celinina. Ummadda Soomaaliyeed dib ha u celinina. Idinkaa golihii shacabka ah, waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay in ka badan 20 milyan oo Soomaali ah ee dunida dacaladeeda ku nool. Indhehay idinku wada haysaa. Haddaad noqotaan, haddaad doorataan dadka noocaasa, ogaada inaad noqon doontaan golahii shacabka, aydan noqon doonin golihii shacabka ee matalayay shacabka Soomaaliyeed. Xasuusnaada rag idinka mid ah ee shalay, rag iyo dumar idinka mid ah ee shalay doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka qoomameeyeen ama ka shallaayeen. Qaarkood la dilay, qaarkood la dhibaateeyey, qaarkood maaragtay lagu tilmaamay qarandumis, qaarkood hantidoodii la xalaashaday. Waxay ka shallaayeen codkii ay ugu shubeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fadlan ha u shallaayin maanta waxa aad samayso, birrita ha u shallaayin. Codkaada maantuu wax kuu gooyaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qolyihii la soo shaqeeyey oo Khayre uga horreeyo, ishiinu ha dheeraato. Maantay jaaniska aad haysataan birri ma heli doontaan. Mooshinankiina ma socon doonto. U dooro ummadda Soomaaliyeed ruux ka saaro dhibta haatan ay ku jiraan. Waad mahadsan tihiin. Waxaan ka codsanayaa qof walboo Soomaaliya inuu muuqaalkan sheergareeyo, gaarsiiyana xildhibaanada golaha shacabka. Ka sharafta lahow, ha isku dooranin kuwii Eritreya u qaaday in ka badan 6000 oo wiil.
Haatanna meel lagu sheegin. Waxa hooyooyinka way ooynayaan. Ma og tihiin in hooyooyin badan ilmada ceshan la'yihiin, habeenkiina aysan hurdin? Ma og tihiin in aabbayaal badan ay caro iyo caloolyow la ganuunacayaan? Ma og tihiin in qaarkood loo yeedhay, carruurtoodiina loo sheegay in la dili doono haddii hooyooyinkooda dambe lagu arko warbaahinta iyagoo ka hadlayo? Ma og tahay, xildhibaan, duruufaha dalku la daalaadhacayo? Mudane xildhibaan, ma la socotaa duruufihii la soo maray ee xoogga badnaa? Ha dooranin fadlan mid saaxiib iyo walaal la ah Abiy Axmed iyo Afwerki keliya, dunida inteeda kalena col la ah. Fadlan ha dooranin mid Jaamacatul Carab oo dhan hal dowladoo Qadar la dhaho saaxiib kale ah, inta kalena cadow u yaqaano. Fadlan ha dooranin Waddani ismoodka aan waddaniga ahaynoo dalkii dib u dhigay. Fadlan dooro muwaadin Soomaali ah, Soomaaliyana heshiis ka dhigi karo, dunidana la heshiisiin karo oo aan la diriirsanayn. Soomaaliya masiirkeeda maantay idinku gacantiina ku jiraa. Waxaan rajaynayaa inaad taladeyda qaadan doontaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Baarlamaankii shacabkow, waa inoo fagaaraha iyo 15-ka Meey iyo waxa aad la timaadaan.